Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa karameel, aan ii wadaa gacanta waxaa ku haya karameel waaye, caano maraaciya ku jiro bokiskaas kale. Soo marka digsiga dabka ii saaran, dabkana uma aana shidin, digsiga dabka saaray uun waa soo raacsiiyey, dabkaa saaray. Haddana waxaa ku shubayaa caano maraacigayaa hadda ku shubayaa. Saa aragtaan xabadaas dhan caano maraaciga waa ku wada shubay. Gabdho badan waxay igu dhaheen Ifraax nala soo wadaag karameelka, nala soo wadaagay igu dhaheen. Soo marka anigana mar walba waxaa jeclahay inaan wax walba niila soo wadaago. Caano maraaciga xabadda dhanaa digsiga kusoo wada shubay. Hadda gacanta waxaa ku hayaa karameel, karameelkaas laba xabo waaye, saa hore niigu tusay. Baalkaas kalena korkaan looga daraa, laakiin hadhowtigaan tusaaya. Hadda budada ku darayaa karameelka. Karameelka bowdharkaas waaye, laakiin marka lagu shubo caanaha lagu kor shubo yellow wuu noqonaa. Xabadii labaada haddana ku shubay. Saa aragtaan waa walaaqayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Digsiga dabka uma shidaysid marka hore, caano maraaciga ku shubay, karameelka haddana ku shubeysaa. Marka isdhexgelisid hadda si fiican u walaaqooyaa, si fiican gacanta si fiican u marinayaa, waayo markuu isdhexgalo oo budadii aad dareentid iyo caanihii inay isku milmaan, markaas lee dabka u shidaysaa. Soo marka burbuurka iyo waxaas dhanaa ka ilaalinayaa, si fiican u walaaqayaa, miikaha si fiican ugu walaaqooyaa, waa jijibinoyaa, burburka iyo waxaasaa rabaa inaa ka ilaaliyo. Gabdho badan oo walaalahey oo meesha ku jiraan YouTube-keyga ku xiran waxay ugu dhaheen Ifraax nala soo wadaag karameelka sida loo sameeyo. Walaahi horta karameelka easy waaye, idinkana intaaba ka arki doontaan. Saa aragtaan waa caano maraaci iyo karameelkaas. Hadaa rabtid caanaha haafaa ku darsanee, hadaa rabtidna xabad dhanaa ku wada darsanaysaa. Ana xabadda caanihii dhan waa ku wada shubay, waxba kama aana reebin. Soo markaad saa aragtaan si fiicana u walaaqay, dabkana hadda waa shiday. Dabka waa hadaa kor joogaysid waa dheereysan kartaa, laakiin haddii aa rabtid inaa howlo kale aa qabsatid waa u gaabinaysaa, suusan aysan salka ee kaaga waxeysmin. Saa ujeedaan hadda dabkii already wuu ii shidan yahay, ma tusin, laakiin waa walaaqayaa, walaaqitaankii ku wadaa si fiican. Cabaar kadib waa usoo laabanaa, waa walaaqa, cabaar kadib waa usoo laabanaa, waa walaaqa. Karameelka qof walba si u samaystaa, dadna sonkor ay ku darsadaan, dadna kuma darsadaan. Aniga sonkor kuma darsado, waayo asagaa macaan ah. Caano maraacigana waa aragteen, wuuba macaan yahay. Soo marka sonkortana ma uu fiicno caafimaad ahaan, xitaa uma fiicno inaad sonkor badan isticmaashid, intaasaaba kaa badanbo, waana macaan. Qofkii rabana sonkor wuu ku darsan karaa, laakiin aniga sonkor maku darsado markaa sameysanayo, saas uunbaa u samaystaa. Saa aragtaan hadda dabka wuu iigu shidan yahay si fiican. Cabaar kadib waa isdhexgelinayaa, cabaar kadib waa usoo laabanaa, isdhexgelinaa, cabaar kadib waa isdhexgelinaa. Hadda waa aragtaan xoogaa wuu soo karkaray, cabaar kadib wuu soo karkarayaa, sidii hore wuu iska soo bedelayaa, wuu isbedbedelaa cabaar kadib, saa aragtaan. Soo marka waana easy walaahi, waqti badanna kaama qaadanayo, waa easy. Casirkii waa iska cuni kartaa, waqtigaa doontida isticmaali kartaa. Kaala aragaa kugu dhe, waa wax yaroo easy oo macaan ah oo hadaa maqaayad fadhiisatid meesha qarash badan lagaaga qaadan lahaa, gurigaada ku sameysan kartaa, ma fahantay? Marka gabdho badan oo waxaa jiraan jecel inay sameystaan ayagoo gurigooda joogaan. Soo marka waan ila wadaagayaa wax walba gacanteeda ee taqaanan, waxaa jeclahay inaan ila wadaago because idinka ma tihiin dad iga fog, waxaa tihiin familkeyga. Soo marka soo dhawaada. Hadda waa aragtaan wuu soo buriyey, asaga dhan korka xunbaa kasoo kortay. Laba mar hadduu si fiican u buriyo waaba ka damineysaaba, wax saas u weyn maba ahanba. Laba mar hadduu si fiican u buriyo oo si fiican aa isku dhexgelisid, hadda waa aragtaa si fiican u budbudaya asaga dhan sida mishaari camal uu badbadooyaa, maasha Allah. Anigiina waa kor taaganahay, kama dheeri. Cabaar kadib waa miikaha soo qaadana, waa walaaqayaa uun. Soo hadda saa ujeedaan si fiican u rogmay, wuu soo rogmay, wuu soo rogmay. Miikaha soo qaatay, waa dhex gelinaya, si fiican iskugu dhex walaaqayaa, si fiican isku dhex gelinaya, ma fahanteen? Oo soo buriyey digsiga ka dareemeysaan. Maasha Allah, walaahi macaankiisa lama soo koobi karo. Waa wax yaroo easy ah, howl badan aana kaaga baahnayn. Ilmahaada u sameysan kartaa, nafsadaada u cuni kartaa, kaale iska arag.
Waqti yaroo qurux badan, jawi yaroo qurux badan, yaa macmacaankaada iska soo qaado, iska cun, yaa maxaa ka fiican? Soo marka ani waa u xiisay. Maalin dhaweeda iigu dambeysay markaan niila soo wadaagayay. Haddana waxaa is dhahay, haddaad mar sameysanaysid, asxaabtaada la wadaag, waayo gabdhaha mar walba waxay jecel yihiin macmacaanka, waa fahmi karaa, ma fahanteen? Maasha Allah, idinkana inaad soo baroobeysaan isku daya. Wax walbo oo gacantaada haddaa baroobeysid waa baranaysaa. Marka kow hadduu kaa halaabo xitaa mar labaad waa saxeysaa. Niyadda la iskama dilo, qof ku dhashtayna malahan, qof walba maalin uunbuu bartay. Soo marka insha Allah idinkana waxaan ii rajeynayaa inaad baran doontaan. Inta gabdhood aana garanaynin inay baran doonaan ee weliba gacantooda dhunkan doonaan, ma fahanteen? Markii hore wuu iisoo buriyey, waa isdhexgeliyey, si fiican uu soo buriyey. Haddana kaasaa mar kale soo buriyey. Laba mar hadduu soo buriyo aniga oo si fiican uu isku rogo, dabka kuma sii haayo, waa easy. Miikaha soo qaadanaya, haddana waa walaaqaya, si fiican aa la isku dhexgelinaa, ma fahanteen? Hadda waaba kaa, dabka waa ka damiyey already, dabka waa ka damiyey. Bahasha sirta duulshada ah, bahashi oo ovenka loogu talagalay ma ahan, waa caag, bahalka duulshada oo caag ah waaye. Soo marka waxaa usoo gatay inaa karameelka aa ku quruxsado. Hadda waxaa soo qaatay bahalkaas karameelka wato, geesaha ugu shushubeysaa. Markaa geesaha ugu shushubtid, waxaa la rabaa laba midab hadhowti inuu kala noqdo, waana arki doontaan. Salkana midabkaasuu ka noqon doonaa, korna wuxuu ka noqon doonaa yellow. Soo marka hadda wakaasaa dhinacyada ku wareejinayaa si fiican. Bacda waxba kuma reebaya kugu dhehee, bacna dhulka ii taala, bacna gacanta ku hayaa, saa aragtaan. Laakiin halkaas bacaa u isticmaalaya, waayo karameelkeyga wuu badan yahay. Laba xabaa isticmaalay oo karameel ah, labada xababo macmacaankooda wakaasaa bahalka salka loo dhigayay. Soo marka wakaasahay, asxaabta qaaliga ah, waa si fiicana geesaha u marmariyey. Salka waxaa la rabaa, salka unaa la rabaa inaad ku shubtid, muhiimada un waa intaas. Soo markaa si fiicana u miirayaa, waxba ugama tagayo bacda. Ugu dambeyn saa aragtaan, haddana waxaa sameynayaa, ugu dambeyn waxaan sameynayaa, waxaa soo qaadayaa karameelkiyaa soo qaadayaa, karameelka ku shubaya meeshaas. Saa aragtaan hadda bacdiyaa tuurayay, karameelkiyaa kadibna soo qaadanaya, waa ku shubaya. Run ahaantii waa easy, wax oo saas u weyn ma ahan, wax oo aad isku kurbeyn karto oo aad dhihi kartid waxaan aniga ma sameyn karin ma ahan. Waa wax aad easy u ah. Hadaa rabtid sonkorta waa ku darsan kartaa, saa hore kuugu soo sheegay. Hadaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Soo marka alxamdulilaah, hadda waa aragtaan digsigaa soo qaadayaa, kuleelka iska ilaalinoyaa, cabsi wax iga fuleysan ma jiraan, ma fahantay? Adduunka waxaa ugu necbahay shay kulul inuu i taabto. Soo marka kaasaa hadda waa soo qaaday, waa ku shubayaa, si fiican aa ugu shubaa, ma fahanteen? Ilaa iyo xoogaa kala baraa geenayaa. Wuu badan yahay, qaaraa digsiga iigu haray. Qaarka digsiga iigu harayne waxaa ku shubanayaa weel kala ku shubanayaa, baaquli kala soo qaadanaa, waa ku shubayaa. Soo marka haddaa rabtid wax yar waa sameysan kartaa, hal xabo waa sameysan kartaa iyo haaf yaroo caano ah. Haddaa rabtidna laba xabaa ka dhigan kartaa karameelka, adigay kugu xiran tahay, mar walbo adig kugu xiran tahay qiyaastaada. Wax saas u weyn ma ahan. Soo laakiin aniga laba xabo karameel ah iyo caanaha aa arkayseen, caano maraaciga aa isku isticmaalay. Baaquliganaa soo qaaday, waxaa sameynayaa haafka ii haray aa ku shubayaa bahalkaasiti kareemkaas oo dhulka yaalo. Asagana baaquligaas hadhowti markii aa ku shubo karameelka oo talaagada aa geliyaa kasoo saaro, aa korka ugu daadaadinayaa, waayo waa cunaa, mafahanteen? Kaas waa la saxayaa ayaa kugu dhahay. Fadhiga in loo fadhiisto, filin loo shito, aa juqad laga gedinaa, si kale mataqaaniine. Soo markaa hadda wax kale iima harin, howsha saasay iskugu dhamaatay. Kadib waxaa sameynayaa talaagada gelinaya, waa isku soo laaban doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn waa isku soo laabanay, wakaasaa saasuu kusoo baxay. Cabaaruu talaagada ku jiray, adi saacad iyo bar camal uu talaagada iigu jiray. Maasha Allah, asagii dhanaa kugu dhihi adeeg zaa-id ma ahan, waa wax yaroo soft ah oo qurux badan, indhaha u roon, inaba caadi ahayn. So marka please, haddaa videogayga aa ka heshay, waxaa kaa codsanayaa inaad soo tijaabisid. Haddaadan subscribe ii saarna, subscribe ii saar, because walaashaada ahay. Videogaygana mar walba inaad daawatid adoo subscribe ii saareen waa laga qurux badan yahay. Like iyo share iyo commentigana dhankiina waaye. Wax walba oo ii sheeg aniga nafteeda ee jeceshahay ama aan ka helana waan iila soo wadaagi doonaa insha Allah. Videogan videoga xiga intaa ku kulmeyna, waxaan iiga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.